Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ah bishii 11aad taariikh 24, war deg deg oo naga soo gaaray degmada Huudad in ay maleeshiyaadka Oromadu dagaal ku soo qaadeen saddex deegaan oo kala ah Eeloor, Bonqor iyo Dirediima. Saddexduba ay dagaal culus ay ku soo qaadeen, ha yeeshee saddexduba oo lagu jabiyey, ha yeeshee aanan weli khasaaraha iyo waxay ka soo baxa labadii dhinacoodba aan soo caddaanin ayaa hadda warkaas deg deg ah ayaa hadda naga soo gaaray.